Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee albaabka inoo taagnaa oo durtaba godmadow ku sii dhacaya, iyo heshiiska isfahamka MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ee Somaliland aqoonsiga ay ku bedelanayso oo hadda markaasi weji kale loo yeelay. Ninkii Xasan Sheekh oo markaa isaga loo sheegay inuu saxeexi doono Etoobiya, uu markaa u ogolaan doono oo amarku dowladda fadhiidka Soomaaliya ay bixin doonto saxeexaasi, markaa marka Etoobiya ay kala qaataanna ay markaa sida Etoobiya lagu siin doono oo hadda la isla afgartay baa la yidhi, iyo kulanka dhex mari doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy oo uu shaaciyey madaxweynaha Kenya. Waxaa kaloon idiin hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna digniin hor la soo saaray uguna baaqay markaasi dadka reer Somaliland inay aqoonsigooga ay ilaashadaan, ictiraafka markaasi hadda albaabka u taagan oo ay ku dagaalamaan. Iyo dhinaca kale, ninka lagu wado inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi loo yaqaano Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo markaa dood ka qayb gelayay, ayaa sheegay oo yidhi: annagu markaa, wuxuu yidhi, la dowlado ficiltamaya dhex geli mayno, oo markaasi dowlad danaheeda markaasi la sheegay inay dowlad kale markaa ay kaga xidhan tahay murankaasi ma geli karno. Isagoo ka hadlaya Jabuuti iyo Etoobiya u door xulayo oo uu leeyahay Jabuuti danaheeda ayaanu ilaalinaynaa bay ka dhigan tahay moogta. Marka wuxuu yidhi buuq geli mayno, waxa wacan markaa si bilaa buuq iyo arrimo bilaa buuqa in markaa aanu ku raadino ictiraafka oo markaa dowlad kale, dowladaha kale danahooga aan ilaalino. Hadal noocaas oo kale ayaa iyadana muuqaal idinka hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda sii socota ee markaasi hadda maalmaha kooban u harsan yihiin ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay. Waxaa lagu xasuusan doonaa oo markaasi hadda ay soo dhigtay taariikh ah in ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland albaabka ay soo istaajisay, oo markaasi dowladihii cadow ku ahaa aqoonsiga Somalilandna ay godadka ka soo saartay, kaasi oo hadda ay noo wada muuqdaan dowladaha aynaan danaba wadaagin oo ay ka mid tahay Masaarida oo kale oo budhka la soo baxo tiri car halayda ictiraaf. Waxaa ka sii dartay Turkiga iyo Qatar. Waxaas oo dhan xuduud ma lihin, xadna ma lihin, dhammaantood waxa ay diidan yihiin in Somaliland waddan jira ay noqoto. Waxaa kaloo iyaduna jirta qaar aynu xad leenahay oo markaa Jabuuti ay tahay iyaduna wadanka koowaad iyo Soomaaliya oo iyaduna ah wadanka labaadba. Jabuuti baaba ka daran cid walba oo leh aqoonsiga Somaliland markaasi ma aqbalayno. Xitaa ina Geele oo la wareysanayo waad aragtayna lagu yidhi doorashooyinka ay qabsadeen aqoonsi bay u keenayaan, sideed u aragtaa? Waxa uu yidhi waxaas waa sheeke bareley buu ku leeyahay, weligood bay soo qabanayaan doorashooyin ma la aqoonsado, war waxaa noola imanina buu yidhi. Ninkaasi markaasi cadowtinimada halka gaarsiisan tahay waynu arkaynaa. Haddaba xukuumadda cusub ee xilka la wareegtay ee Jamhuuriyadda Somaliland hadda markaasi hogaanka u qaban doonta 5ta sane ee soo socotay, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay, ayaa iyada hadda waxay isticmaalaysaa siyaasad iyo policy kale oo markaa aqoonsigii raadintii ay dowladdii hore ku howlanayd waxay iyadu raacaysaa markaa jid kale oo ah in wadahadalla Soomaaliya lala furo, in Jabuuti walaalaheena koowaad ay tahay oo markaas danaheena ilaalinayso. Haddaba labadii wadan ee kow ka ahaa markaa ee la dagaalamayay aqoonsiga Somaliland ayay markaa dowladdan ay rumaysan tahay inay ictiraafka markaas iyaga u daba fadhiisanayso. MOU-giina xagga dambe iskaga tuurtay, waxay tiri buuq iyo rabish bay noo keenayaan bay aaminsan yihiin. Waxaan ku hayaa muuqaal Maxamed Cabdilaahi Cumar oo arrintaasi ka hadlaye, bal waa kane horta ila daawo isagoo diidan markaasi heshiiska MOU-ga iyo markaasi sida oo kale heshiisyada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda aynu ku howlanahay. Wadahadaladii ayuu markaa isaga kaga sii dhegsan tahay in la qabto oo lasii wado Soomaaliya markaasi lala yeelanayay. Ninkani waa ninka wasiirka arrimaha dibadda u dooranaya Cirra maalin dhow ee laga dhigayo.
Kala baxay ilaa wax walba markaad samaynaysa waxaa la eegaa taariikhdeeda. Arrimo caynkana dunida ma soo mareen? Dalal kala baxay oo sideenoo keliya ma jireen? Haa, siday u kala baxeen? Ma dagaal bay ku kala baxeen? Way kala adkaadeen, way dhici kartaa. Maxal kale yidhaha war waxba isku tari mayna, aynu kala hadhno, oo saasay ku heshiiyeen. Marka haddee horta wada hadalkan Somaliland taasuu daba socday oo mar haddii Suudaan iyo Koonfurta Suudaan wada hadal dheer weliba oo lagu dhintay, ragga qaar naftooda ku waayeen, ayaa dee lasoo maray. Wadahadalkii CPA da la odhan jiray baa keenay in markii dambe ay kala baxaan.
Eritrea iyo Ethiopia sidaasoo kale wada hadleen, iyagoo dagaalamaysay wada hadleen oo weli mucaarida. Markay xoroobeen, may xoroobeen, Ethiopia ay xukunkii ka turtay, dib bay uga wada hadleen. Safiirkii berigaa Eritrea u fadhiyey Addis Ababa, ragga dee aan fikradooda weydiinin oo ka mid ah, imikana wuu nool yahay. Marka horta practicekaasaa dee dunida jiray. Dhinaca kale, in aanan noqon dal loo adeegsado khilaafaadka ka jira Geeska Afrika oo non proxy dowlad kale danaheeda, inaan halka noqon meel lagaga laga fuliyo oo dowlad kale xasarad loo geysto. Taana positionkaasaa nooga yaalla, inaan nabadaynta iyo isku soo dhawaanshaha iyo isku jiidada ka qayb galno mooyaane, inaanan qayb ka noqon siyaasad waddan kale ka leeyahay oo aan annaga nolo adeegsan ayaa arrimaha mandaqadan ka jira. Dhinaca kale.
Kaasi waa Maxamed Cabdilaahi Cumar, waana ninka hadda loo qorsheeyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Cire inuu noqdo. Laba qodob baan ka soo qaadanaya hadalkiisaasi. Horta qodobka koowaad wuxuu yidhi sidii ay ku kala baxeen Suudaan iyo South Sudan iyo mogta Etoobiya, Eritrea ayaan ku kala baxaynaa, kaasi oo ah buu yidhi in markaa wadahadallada Soomaaliya dib loogu noqdo. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka Cabdiraxmaan Cire ee iminka xukuumadda cusub gebigood waxaa ka dhaadhacsanba, yacni isku ma nihinba, ma garatay, reer Somalilandka kale isku mowqif ma nihin. Marka la eego waar Somaliland maxay tahay? Somaliland markeedii hore miyaanay ahayn dal madax bannaan oo yani independencekii baa la luminaya? Dal madax bannaanidiisa ka qaatay Ingiriiska oo 60kii qaatay oo leh xuduudo cayiman oo markaasi dalka keliyatay Geeska Afrika xuduudo rasmiya leh. Isaga tusaalahaan xuduudda Somaliland iyo udhexaysa dee Jabuuti waa mid rasmiya. Somaliland iyo, magaratay, Etoobiya xuduudda udhexaysa waa mid rasmiya, oo Ingiriis iyo mogtay Faransiis iyo Ingiriis iyo Etoobiya iyo Ingiriis iyo Talyaani ayaa xuduudda Somaliland dhigay. Dhammaan systemka, magaratay, ay Midowga Afrika wadamada ku jira oo dhami ay ku salaysan yihiin xuduudihii mustacmarkii ayay Somaliland ku baysgaraysan tahay. Ninkana intaasuu isdiidsiinaya, wuxuu inaga dhigayaa dal aan jirinba oo Soomaaliya ka mid ahaa marka iminka go'aya. Waa fikradda ay Masaaridu aaminsan tahay, waa fikradda had iyo jeer ku doodaan dadka cadowga ku ah Somaliland. Secessionist, goonigoosad buu inaga dhigayaa. Dee adeer, goonigoosad ma nihiine, dal markiisii hore jiray oo Midowga Africa fact finding teamkii xaqiiqa raadiska ahaa ee ay soo direen labadii kun iyo, ma garatay, labadii ee waktigii uu markaa madaxweyne Riyaala joogay reporti ka soo saareen, waxa uu yaala xarunta Midowga Africa. Waxaanu caddaynayaa Somaliland inay tahay dal xuduudo mucayana leh oo dhammaan shuruudihii Midowga Africa buuxiyey oo markaasi dal jira ah, laakiinse in siyaasiyan la aqoonsado ay tahay. Isagu imika wuxuu ku leeyahay inagu dal jira ma nihina, sidii u kala go-een South Sudan iyo Suudaan, South Sudan iyo Suudaan miyay isku biireen? Markii horema laba dal bay kala ahaayeen, isku dal bay ahaayeene. Intaasi ayaynu markaasi ku kala duwanay. Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay fikradda ay cadowga Somaliland aaminsan yihiin ah secessionist, inay nahay qaar goonigoosada. De ma nihin goonigoosad. Maxamed Cabdilaahi Cumarow, waxa weeyaan horta bal dooda waxaad ku baysgaraysaa. Horta ninkan markii hore Xamar buu ku dhashay, halkaasuu ku barbaaray, aqoonba uma leh Somaliland. Muxuu ka hadli qadiyadeeda iyo mandaqadba? Waxa weeyaan Somaliland taariikhdeeda horta uu soo baaro. 1960 bay qaadatay wataa warqadii, magaratay, aqoonsiga ee ayna siisay Ingiriiska, boqortooyadii markaasi boqoradda Ingiriisku. Midowgii Afrika qiraya inay nahay dal xuduudo mucayana la oo jira. Maxaad wadahadalka kaga meeraysanaysaa Soomaaliya? Waxa weeyaan mar haddaad tahay dal madax bannaan, yacni oo leh xuduudo mucayana, Midowgii African reportka soo saaray halkaa uu yaallo, dee inaad markaa ku wareegtid aan la hadlo, la hadlo, dee aan wadahadalle, maxaa iskee kal xidhan? Keliya ta waxa aynu iskugu biirnay, Maxamed Cabdilaahi Cumar, iga gaarsiiya muuqaalka. Waar waxa aynu iskugu biirnay keliya ta isku biiridii Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahayd sidii 1958kii ay iskugu biireen Suuriya iyo Masar, ee 2 sano markay isla socdeenna ay u kala baxeen. Tabtaasaynu kala baxaynaa dee Soomaaliya oo xuduudadeenu waa kala gaar, laakiin inaad naga dhigtid goonigoosad maaha hadde oodna tirahdid Suudaan iyo South Suudaan siday u kala go'een baynu kala go'ayna. Ninkaa qodobkaasaynu isku haysanaa, meel keliyu noo jiidaya. Keligii maaha, waa fikraddu Cira aaminsan yahay, waa fikradda madaxweynuhu aaminsan yahay cusub ee soo socda iyo xukuumaddiisuba. Waar in dooda la duwo maaha dee. Waxa weeyaan waxaynu nahay horta in la ogaado.
What we are, maxaan nahay de? Horta in la ogaado dee dal jira baynu hayno, xuduudale, waxa iskaashi bayna dhex maray Soomaaliya. Waynu isku fahmi weyno, waynu dagaalano, waan kala noqonnay. Waxa hadda loo baahan yahayna waa MOU-ga in la sii wado uun iyo, ma garatay, Midowga Africa in riboodkii ay 2002-dii soo saareen lasii daba socdo oo magtay tii aad godka ku rideen de waqtigii aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd ee xukuumaddiisa yidhaahye godka ku riday ahaa, iyadoo Midowga Africa diyaar inoo ah oo mogtahay aynu xitaa South Africa ay soo saartay report iyo yani warbixin ay soo saartay leedahay Somaliland ka mid maaha Soomaaliya, waa dal sidiisa u jiray ee Midowga Africa iyadoo la geynayo ayaad waqtigaa xukunka la wareegteen xukuumaddiisa yidhaahye Maxamed Cabdilaahiyow. Calaaya kulli xaal, aan isku soo duuba hadalka ee waxa weeyaan fikradda hadda uu inoo sheegayo wasiir Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa weeye ta xukuumadda cusub ay ku dhaqmayso. Iminkana waxaa la leeyahayba aqoonsiga gebigiisiba waa la weeciyey. Waxaa hadda la wadaa marka in Xasan Sheekh marka badaha Etoobiya u baahantay isagu u saxeexo. Waa kan moogtahay madaxweynaha dalkaasi Kenya, muxuu ahaa, William Ruto ayaa sheegay oo yidhi waxaan kulansiinaya Xasan Sheekh iyo Abiy si markaasi khilaafaadka u dhameeyaan, howlooga iyagu u dhamaystaan. Dowladda hadda joogtaana marka iyadu MOU-gii dowladdan dee iminka xukunka kala wareegaysa MOU-gii siyaasadda ka qabta, marka sida Maxamed Cabdullaahi Cumar u hadlaya loo arkay dee marka waxa weeyaan wax walba Soomaaliya soo weydiiya ayay aaminsan yihiin. Talabaad, khilaafaadka danaha Etoobiya Jabuuti baan ilaalinayaa bay ka dhigan tahay markaad leedahay danaha wadamada kalean ilaalinayaan jaarka nahay. Calaa kul xaal, iska ilow waxaasoo dhan. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xukunka kasii degaya, maxaa Muuse Biixi Cabdi, waxuu shalay toole dardaarayna siiyey oo uu yidhi war aqoonsigiina ilaashada oo markaasi nabadana inoo ilaaliya kuna dagaalama aqoonsigiina. Waa kanay la daawo.
Waayo, waxaynu nahay qaran maanta meel wanaagsan maraya. Intii ay dowladda Soomaaliyeed dhisnayd 60-kii ka soo qaado, dee intaa laga cidina nooma dhisin, ma dhisi karto, kamana rajaynayno. Qaranka Somaliland baa dhisay. Waa in qaranka lagu dagaalamaa jiritaankiisa iyo ictiraafkiisa. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, barnaamijkina intaasuu ku leeyahay. Tan iyo kulateera dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.